Xeerka doorashooyinka iyo codbixiyayaasha Somaliland oo saaka ay golaha wakiilada Somaliland u fadhiisteen islamarkaana loo ballansanaa ansixintiisa ayaa waxaa fadhigaasi maanta uu bilaabmay 11-kii subaxnimo, waxaanu dhammaaday guud ahaan 1-dii duhurnimo. Haddaba codayntii maanta ayaa waxaa meesha laga saaray islamarkaana qodobada guud ahaan xeerkaasi ka baxay ka mid ahaa xeerka kootada haweenka, xeerka kootada dadka laga tirada badan yahay, xeerka haweenka ee dhinaca xisbiyada, guud ahaan wax kasta oo koota oo xeerkaasi ku jiray. Xeerkani oo ka koobnaa guud ahaan 157 qodob ayaa waxaa qodob qodob loo dul istaagay islamarkaana mid mid loo ansixinayey, sidoo kalena mid mid loo dul istaagay qodobadaasi.
Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2018. Waxaa saddex xubnood kuraasta golaha wakiilada ee guud noqon doonaan beesha Gabooye. Komishanka ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya gobollada laga dooranayo iyo hanaanka doorashada loo raacayo.
Gabagabadii xeerkaasi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo guddoominayay fadhigani ayaa ku dhawaaqay natiijada xeerkaasi iyo sidii ay u dhacday.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
Waxaana sidoo kale guud ahaan meeshaan ka dhex muuqan islamarkaana ku jirin xeerkani nidaamka saami qaybsiga oo ay iyagu ka maqnaayeen xildhibaanadii golaha wakiiladu. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.